Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow daawade, aan kuu soo gudbiyo war deg deg ah oo ka imaanaya dhinaca magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa iskaga baxay madaxweynihii dowladdii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Magaaladana waxaa ka taagan, sida ay wararka iyo macluumaadku hadda tilmaamayaan, dagaal laga cabsi qaba inuu ka dhex qarxo kooxdii qabsatay magaalada Baydhabo. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan inay isku qabsadeen cidda noqonaysa kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, maadaama madaxweynihii Koonfur Galbeed uu magaaladaasi iskaga tegey oo uu xilka iska casilay. Koox uu hogaaminayo Xasan Eelay oo dhinaca iyo koox uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Ilyaas ayaa lasoo warinayaa in ay laba koox kala noqdeen oo laga cabsi qaba inay gudaha magaaladeeda ku dagaalamaan. Waxaa laysku hayo waa cidda madaxweynaha ku-xigeenka noqonaysa ama cidda kusimo noqonaysa, cidda wasaaradaha maamulaysa iyo arrimo kale oo ku saabsan dabcan waxyaabihii horey uga dhacay magaalada Baydhaba. Xogaha la helaya sidoo kale waxay tilmaamayaan inay godood sameeyeen ciidamo ka mid a kuwii badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay, kuwaas oo u abaabulnaa hab maleeshiyaad ah, islamarkaana rabay in ay burburiyaan dhismaha Koonfur Galbeed. Laakiin ninka odayga ah ee Cabdicasiis Laftagareen la dhaho tanaasulka uu sameeyey waxaa fiican qofka libintiisa in loo qiro ninka odayga ah, sababta in magaalada lagu dhex dagaalamuu diiday, in ciidamada Koonfur Galbeed ay ka hor yimaadaan oo ay la dagaalamaan nimankii maleeshiyaadkii iyo kuwa dowladda ay qabsaday magaaladu diiday, in wuxuu diiday dadka barakacayaasha ah ee masaakiinta ah reer Baydhabo la barakaciyo intaba wuu diiday. Sababtoo ah waxa ugu weyn ee uu markaasi ka fekeraya waxay ahayd, adigu shaksi baa tahay, Xasan Sheikhna waa shaksi, waxa jiraya uu jiri doono oo la iska dhexli doono waa maamulkan, ee maamulkan yaan la diminin. Xaaladdu marka halkaa marayso, xalay waxaa dhacay haddaba kulan gaar ah. Warbaahintu inkastoo kulanka ay ka gaabsatay, haddana waxaan rabaa bal in aan wax yar aan dul istaago. Kulanku wuxuu u dhexeeyey saddex sargaal oo la sheegay inay militariga Soomaaliya ka tirsan yihiin. Warkayga inaad si fiican u dhegeysataana fiican. Warkayga si fiican u dhegeysa. Saddex sargaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya, laba sargaal oo la sheegay inay matalayeen ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed, waa maleeshiyaadkii Buurhakaba eh, iyo hal sargaal oo laanta sirdoonka Itoobiya ah. Kulanku wuxuu ka dhacay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhaba. Warbaahintu dabajoog bay ka ahayd. Xali xilli dambe ayuu kulanku dhacay, abbaare 8:15 ayuu dhacay. Waxaa looga hadlay waxay ahayd in maleeshiyaadkan macawisaha wata ee magaalada Baydhabo qabsaday iyo ciidamada dowladdu dhexdooda ay soo heshiiyaan, Itoobiyana aysan ka yeeleen kana aqbali doonin waxa ay wadaan raggan oo ah inay madaxtooyada galaan, garoonka Shaati Guduud galaan, meelo kala qabsadaan. Waa la iska diiday. Haddaba warka hadda la helaya waxay tilmaamayaan in xataa laga cabsi qabo dhexdooda inay iskhilaafaan oo dagaal uu meesha ka dhaco. Ciidamadii Koonfur Galbeed iyagoo xerooyinkoodii bay joogaan. Hadday raggaas dagaalami lahaayeen, magaalada maanta iyo shalay waa lagu dagaalami lahaa, waa laisku wiiqmi lahaa, eber bay noqon lahayd. Laakiin ma dagaalamin ninka odayga Cabdicasiis Laftagareen. Nabad buu qaato. Wuxuu yidhi, war ciddii rabta inay dagaalanto iyada u taala, laakiin shacabkayga lagu dul dagaalami maayo. Waxaa kaloo jirta in sargaalka sirdoonka ah ee raggan la kulmay uu u sheegay hal fikir oo ah in haddii Soomaalida dhexdoodu ay ishayaan oo Baydhabo ay isku qabtaan, aysan iyagu kala dhex gelin. Idinku haddaad islaysaan waa wax meeshiina idin taala, laakiin xarumahaas wasaaradahaas iyo xarumaha dowladda iyo kaeedadka shidaalka iyo garoonka Shaati Guduud iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo waa lama taabtaan. Xarunta baarlamaanka iyo yani meelahaas waa meel lama taabtaan ah oo muhiim ah, oo yacni muhiim u ah isku socodka dadka iyo maamulka xataa dhismihiisa muhiim u ah, laidinkana yeeli maayo. Horta saraakiisha sirdoonku digniintaas bay siiyeen raggii maleeshiyaadka badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay. Anigu badbaado uma aqaanin, waa rag qowleysata eh iyo ciidamadii militariga Soomaaliya iyagana siyaasadda loo adeegsaday. Haddaba wararka kale ee la helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay xaaladda magaaladu ay tahay mid degan, wax dagaala iyo qalalaasa uusan ka dhicin. Bannaanka magaalada waxaa ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aagga tuulada Daynuuna iyo deegaanada hoos yimaada ayaa dabcan howlgalla ka dhaceen, sida ay tilmaamayaan wararka la helayo. Howlgalladaasina dabcan waxay ahaayeen kuwo loogu magacdaray ka hortegidda maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo dabcan doonaysa inay Baydhabo soo weerarto ama deegaanada hoos yimaada. Dhinaca kale, Muqdisho haddaan markaan imaado, Etoobiya horta warkeedu wuu cad yahay. Waa haddii la heshiin waayo, anagu amniga madaxtooyada meelaha muhiimka lama taaban karo. Idinku magaalada dhinaceeda ku dagaalama, lakiin innaga xaggana haddaad soo aadaan dee madaafiic baan idinkugu jawaabina. Warkooda Itoobiyaanku waa sidaas.
Ninkii la oran jiray Taliye Shub oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta ee xilka laga qaaday, sida xushmad la'aantaana loola dhaqmay, ayaa goordhow ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliye Shub waxaa lasoo werinayaa in uu afka saaray dhinacaasi magaalada Nairobi. Nairobi dabcan wuxuu kula kulmi doonaa rag culculus uu ka mid yahay Lafta Gareen, oo dabcan saaxiibo dhow ay ahaayeen, qaraabana ay ahaayeen. Kulan ayaa la filaya inuu halkaa ka dhaco. Kulanka diiradda waxyaabaha lagu saarayo iyo dabcan waxyaabaha laga wada hadlayo de waxa ugu weyn un waa maamulkii Koonfur Galbeed iyo sidii xaaladda loo qaboojin lahaa. Wax walba qoran way qornaayeen oo xagga Ilahi bay ku qornay, yacni in laissaamaxo, lala shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa halka uu geysanayo, laga shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed siduu usii jiri lahaa. Ama madaxaanu furan hala geeyo, ama danjira dagaal ooga Elias ha la geeyo, ama shaksi kale ha la geeyo. Horta qofkii la geeyo waqti buu leeyahay, waqtigaas markuu dhammaadana meeshuu ka tegayaa. Laakiin ciddaan mar walba, horta mar walba dadku wuu dhammaadaa, laakiin ciddu way hartaa. Laakiin hadda waxaa haraya maamulkii Koonfur Galbeed, wuu harayaa, wuu jirayaa, wuu joogayaa. Horta taas inaan isla fahanno waa muhiim. Wixii kale ee qalalaasaa ee yimaada, sida in siyaasaddii la isku hayo, siyaasaddii la isku waafaqo. Midna aan kuugu daro, maanta ninka xilka laga qaaday ee Lafta Gareen iyo mid kala geenayo waa walaalo. Ragga siyaasadda unbaa ismaan dhaafisay maahee, rag maanta dad iska laayay ama colaad isku qaba ama lacag kala dhacay ama gabar gabar nin kala ka kursaday ma jiro. Siyaasaddan saaxiib joogtaa male, laakiin dan joogtaa bay leedahay. In laysmucaaradana waa sunno siyaasadeed, dastuurkay ku qoran tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxa ay sameeyeen oo ahaa in la burburiyo dhismaha Koonfur Galbeed iyo qalalaase la geliyo, waxaas wax laga fiicnaa bay ahaayeen, waana wax u socon waaya. Dabcan waxaan markaana fiirinayaa dhinacaas iyo beelaha Ciise iyo Samaroon. Nimankii Samaroon ahaa waataad ogeedeenoo xaaladoodu waa allow sahal, dhegta ayaa dhiigga loo dara, rag badan baa laga laayay. Wararka macluumaadka hadda la helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay magaalada Boorame iyo deegaanada hoos yimaada amniga si weyn loo adkeeyey, lagana cabsi qabo dagaala inay halkaasi ka dhacaan. Xoogaha la helaya waxay tilmaamayaan in ay u badan tahay in jawigu isbedeli doono oo xaaladdu ay noqon doonto meel allow sahal ah haddii xal deg deg aan la helin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegeen inay ka warqabaan Somaliland dhaqdhaqaaq ay ka wado gobolka Sanaag. Weliba saraakiisha joogta gobolka Sool aan ka hadlayaa, waxay sheegeen gobolka Awdal maadaama xuduud uu la leeyahay inay dowladda Soomaaliya u gudbiyeen in Somaliland halkaasi qalalaase ay ka wado aan laga yeeli doonin. Dabcan xogaha aan helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan in aragtida la xiriirta in xal deg dega loo helo khilaafka dhinacyadaasi maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay, laakiin hadda laisku fahmi waayo. Waxay kusoo kordhaweyno wararkeena dambe. Hadday tahay kolkii kugu wareysay channelkan, kusoo bir, subscribe dheh. Wararka iyo macluumaadka halkan aan ku daawacna ayaad heli doontaa. Sharaf iyo karaama. Muuqaalka haddaad nala dhamaysatay aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalku waa kaagii ee like saar, aragtidaada qaybta commentiga kaga dhibo si u aragtid wararka aan halkan ku daawacno. Waa mahadsantiin saaxiib yaal, soo dhawaada.